Maanta waxaan rabaa inaan idin baro waxyaalahay tahay haddaan dumar nahay inaanu iska baadhno markaad tahay 25 jir ilaa markaad tahay 60 jir. Anyway, waxa ugu horeeya aan baadhno waanaad iska ilaalisa waxa la yihahdo breast cancer, kansarka naaska. Kansarka naaska dumarka wuu ku badan yahay, laakiin haddaan Soomaali nahay ma naqaano saan iskaga baadhno. Markaad caadada ka meydhato, wiiga ku xiga waa inaad markaad meydhanayso naaskaaga check garaysaa. Marka ugu horeysa dharkaad iska saaraysaa, muraayadaad ag istaagaysaa. Muraayadda markaad istaagtid, labadaada naas eeg, wax isbedela mid makale ma ka weyn, ma ka bararsan yihiin, wax isbedela meed ku aragtaa? Intaa ma samaysay? Haddana waxaad samaynaysaa gacantaadan tan ayaad dhabarkaaga dabadiisa geynaysaa. Ma geysay tan? Markaa dhabarka dabadiisaad geynaysaa, tan ayaad naaska ku eegaysaa. Marka naaska hadduu kan yahay, kan shaqadan kasoo qaatay dumarkan ku barna sida naaska ilmaha loo siiyo. Marka gacantii tan way dambaysaa, xagga dambe istaagaysaa. Waxaad ka dhigaysaa naasku inuu saacadoo kale yahay. So halkan hadday 12 tahay, sax, waa 12. Marka halkaan imanaysa kow, samaynaysa labo, saddex, afar, saasaad naaskoo dhan ugu wareegaysaa. Marka saa naaska ugu wareegtid, waxaad eegaysaa wax kurxinoo kale ah, wax adag miyuu jiraa, wax meelahan adag haddaad aragtid, wax isbedela. Ibtaad eegaysaa, dhiig ma ka imanaya, wax meed ku aragtaa googo-an, wax adag, wax kurxunoo kale ah, wax kubad yar oo dhaqdhaqaaqaysoo kale ah, wax adag haddaad ku aragtid, marka waana dhakhtarka u tagtaa. Hadhow naaskii ma eegtay, haddana kilkiladaada hoosteeda halkaas iyadana waad gacantaad gelinaysaa, waad eegaysaa halkaasoo kale. Haddaad aragtid wax barara, wax kurxin adag, anything halkaa gacanta hoosteeda ee kilkilada haddaad halkaana ka dareentid wax, waana dhakhtarka u tagtaa. Ka labaad ay tahay hooyo kasta inay sameyso waxaa ah smear test. Kaasina ilmagaleenka inaad iska soo eegtid oo lagaa qaado dheecaan xagga ilmagaleenka. Marka lagaa qaado, marka smear testku waa test waxaa lagaa baarayaa kansarka ilmagaleenka. Dumarka da-doodu tahay 25 ilaa 49, shantii sanaba mar baa laga baaraa. Dumarka 49 ilaa 60, saddexdii sanaba mar baa laga baaraa. Marka waa muhiim inaad dhakhtarka u tagtid, aad mar kastaba lagaa baaraa kansarka ilmagaleenka. Wax xanuun badan maaha, waa wax yar. Dhakhtarku dheecaan yar buu kaa qaadayaa xagga ilmagaleenka, markaasaa la dirayaa. Marka waxaa la rabaa in lagaa baaro kansarka cellskiisa in meesha laga helo. Marmar waxaa lagaa helaya bilow oo kale, laakiin khatar maaha taasi. Way kaa gubayaan hadday wax yar arkaan, markaa waa lagaa gubayaa. Maaha khasab kansar baa ku haya, laakiin hadday wax isbedela ku arkaan makaankaaga, inuu isbedel jiro oo cellskiisu isa soo bedelayso, markaa dhakhtarka lagu diraya, waa lagaa gubayaa meesha. Wax la yirahdo HPV na waa lagaa baarayaa. Marka waxyaasoo kale hadda lagu yirahdo waxaas lagaa helay, ha biqin, waxba ma jiraan. Waad u tegaysaa, meesha eegayaan, waa la gubayaa. Hadhowna kabacdi after sanad iyo barmeelahaas haddana mar kale lagaa qaadaya. Hadday clear noqoto, caadigii baad ku noqonaysaa. Saddexdii sanaba mar waa lagaa baaraya. Marka muhiim, breast cancer, cervical cancer labadaa dumaro, dumar waan is ilaalino. Ha iska fadhiina, waxa cunoon caruurun haddaba cararine, orda bal waxyaalaha iska baadha, orda iska baadha, waayo markay weli ay bilow tahay ayaa wax dawadeeda la helaa, laakiin wixii uu kugu fiday marka la helo dee waa mushkilad. Marka please, mid walba waxaan idin oran lahaa vitamina qaata, dhiigaga from time to time iska soo baara dhiiga, waxaas iska soo qaada breastkaaga mar walba markaad dhiigga ka meedhatid eeg wax isbedela haddaad ku aragtid naasaha. Smear testka iska soo qaada, is ilaaliya, is ilaaliya, naftaada ilaali, cunto fiican cun, soco, socodka badiya. Dumarka iminka gaariba unbay saaran yihiin. Dukaanka hadday tegayso gaari bay saarantahay, gaariga iska dhigo, marmar socda. Waxaad tirahdaa, "Maanta gaariba ma taabanayo, maba kaxaynaya gaari, waan lugeynaya." Cunto fiican cuna, lugeeya.
Marka please look after yourself.